Wallaahi wiilkii maanta waa ku imaanaas dhehe. Hello. Ah, abo, intee? Waa soo korta soo maaha? Haye, anaa kaa fura albaab, dhib laha. May, kaligay guriga. Haye. Anaa kala soo fura albaab. Ka soo fura. Abo, soo kortay?
Door, Seta, caafimaadka ka war?
See tahay? Maasha Allah.
Hay.
Soo dhawaaw he. Mininkaaga waaye, soo dhawaaw.
Waa mahadsantahay, ii waranba.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Wallahi meeshaan le iska joogay.
Hay, xaafadda ka waran, hooyo dhammaan?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ruwan yahay, see tahay?
Allah ku wacan, alxamdulilah.
Haye.
Haya, ii waranba.
Fiican.
Xaafadda ku nuureysaa. Ya, boqoradda xaafadda tahay ah.
Ay Wallahi.
Maasha Allah. Waan ku arkay haddaa dheeman kasii noqotay, ma aqaanin.
Soo dhawaaw he.
Waa dhowhay, maasha Allah.
Mininkaaga waaye, marteyda iska dhigin.
Marti miyani, boqoradeeda ii joogta meesha. Wallahi dheemana tahay miye. Marka xaafadda ku nuureysaa we. Ya.
Ay xayeysiisay maanta.
Maya, waa iigu mudan tahay maahno. Jacayl lagu sugaa loo malaya, maasha Allah, wallahi ku wacane.
Haye, oo dhawaa dhawankan.
Dhahankan waxaa waaye siduu cudurkan u bilowday oo akhriska noola kala xiro online ma isku arkeyna, marka online akhris laga kala baranaya ya.
Ah, Si kale oo fiican tahay.
Wallahi ku fiican. Hooyo dhammaan ka warban, xaafad kale yaa joogeen?
Maanta kuligay joogaa, ay maqan tahay. Banaanka u yar baxday, haa.
Hadday noogu imaada ka waran bal maxay?
May, hooyo dhibkaas ma qabto.
Xariifad waa miya?
Xariifad waay, way fahme.
Wallahi waa meeshaas oo kale jagan ku ahay. Waa meel qaar waxaa jirta nabara iska ilaalina inta lesaan aan ku imaane.
May, may, oday waxaan ku dhahay. Makugu mashquulaysa xataa?
Alxamdulilah, waa Allah barakee.
Hooyo makugu mashquulaysa, wax kala leh mooyaane.
Laakiin dhawar markuu ugu dhacay adaa ka mas-uul ah haddii u dhacay.
Dhabar makugu dhacaye. Soo dhawaawe.
Waa dhowahay wallahi.
Hooyan markaan waaba soo dhow tahay idana.
Waqtiyasheeda la joogaa.
Haa, laakiin dhib ma
Waxaan soo qoona dhib mala. Muhiimaddu waxaa waaye intaan farxaddan kula qaati leh hadda daanba xataa muhiimadeydu intaas ay ahayd.
Waa sax.
Inaan ku arka leh caa si fiican oo seexan karaa.
Sidoo kaleete.
Wax badan kool ku wada sheekaysan, kool wuxuu tiraa malaha. Muhiimadda Muhiimaddu waa in la is arko nafsayaasha isku baahan in la isku keeno, naftuna bay baahan soo mogi.
Kool wuxuu tiraa ma lahan. Haa, wallahi nafta baday u baahan tahay.
Haa, nafsada ku baahan haddaad qancinisid ama ay farxaddaada dareento, si fiican waxay bay u hagaagayaan soo mogi. Marka maasha Allah.
Hooy.
Hooy.
Fiicantiin?
Fiicane.
Mayuu ahay kana?
Hooy, wiilkan asxaabaan ane iska buro.
Asxaaba?
Haa hooy.
Ah, miya?
Asalaamu calaykum.
Hooyadii waaye.
Waalaikum salaam waalaykum.
Idinoo qof. Hooy, waa soo daashmo.
Hooy, waa soo daalay.
Cabitaan anii keena.
Meel dheerna kama yimaadine.
Haa.
Meeshaan maamada saaxiibteeda soo salaamay. Aan orod ku gaar dukaankeeda, aan wax yar kasoo qaatay, waan kasoo tagay.
Haye hooy, cabitaan anii keena. Haye, hooyaday waa tanaa baro sheekaysan.
Hay, insha Allah, hay diyaar waa.
Haye.
Hooy.
Hay, yoro.
Hooy, hay dhihin horta fiiri.
He.
Gabadh inta isku soo bartay. Gabadha aydan yar.
Gabadh isku fasal aan nahay hooy, jaamacadda isla akhrisanaa.
Ah, jaamacadda isla akhrisatay.
Haa.
Marka
Adigaa nasiib le, adigaa nasiib le hooyo, hanti dhana haysataa, maasha Allah.
Maya, hooy, horta hay dhihin, sug bal.
Maxaa hooy? Hooyo iga mudan tahay inaan ku dhahay.
Maya. Gabadhaydan yiriste.
Gabadhaan ab yar.
Gabadhan waa yarta, gabadhan waa yarta, gabadhan waa yarta, leedahay waa yarta.
Hay.
Gabadhayda waa yarta.
Haydan kaa soo doontay dhimiya?
Gabadhan waa yarta, guur ma gaarin hooy. Marka hantidan Ilaahayna siiya, alxamdulilah waaye.
Maasha Allah.
Marka ada jaamacadda hadda fasalku waa isla socotiin.
Haa, isku xalas.
Marka Reerkiinana inta hanti miya, intay joogaan hantiilayaal miya?
Alxamdulilah, hadda adiga hantilaanna ma haysata, hantina adigu waxaan ku seexano kusoo kacno haysana, alxamdulilah.
Ah, miya?
Haa, manaa ma seexano.
Okay, waa fahmay, waa fahmay, waa ku fahmay, aad iyo aad aan ku fahmay.
Ayadan waa ogtahay umalaynaa inay fasalka dhamaynaysa, anina sida isku waqti le ayaan dhamaynayna aniyada.
Waa isla socotiin.
Haa, marka adi haddii ilaahay suurtagelay ama waqtigay gaaro inaan shaqaysto, ayada kaasoo doontay muhiim yahay.
Hooyo, gabadhan horta waa yarti, gabadh lasoo doonaa maaha, waa yarta gabadhan.
Hay, maxay igu diidaysaa?
Marka adi hadda marka shaqadan oo akhriskan ka hore shaqo kale ma leedahay? Shaqo kale ma haystaa?
May, may, may.
Waxba ma haystid? Wax uu reerka un adig ay ku siiyaan oo gaari fuulkaada oo ma ogi wax kale ma
Waxba ma haystid. Anaa korfuul oo dhar wax walba lee gadaa, qalin hadaa ubaad wax lee gadaa.
Ah, ay, hadda.
Waa ku fahmay. Marka hooyo hadda marka
Hay, maxaa isku dhex yaacdee?
Hooy, biyo cabitaan aan ii keeni
Haye hooyo, waa mahadsanta hooyo.
Biyaada camal ay ku caddiin, maasha Allah.
Hay, cabno.
Waxaa kaa dhex arkaa.
Hooy, waranay maanta magaalkii adigaa reeyay.
Hooyo, waan fiican, maasha Allah. Magaalka waxaan ku dhahay maamada saaxiibteeda dukaankeeda wax kasoo yar qaatay, waa kasoo laabtay, maba kusoo daahinba, waaba soo bobsii baa nin naftinkeyga waxaan lahay iska sii yarnasa. Marka casho ilmaha ma u karayso?
Haa hooy, waa diyaar, waa kariya.
Haye, maxaa warar?
Soo dhawaa mininka waaye, hooyadeyna waa ku bari maanta waa tanaa.
Maamada hooyada shucaaca ku jiro hadalaheeda waa fahmi weyna.
Hooy, fasiix waaye. Hooy, ma isfahmi weysay wiilka?
Hooyo, may, hooyo, wiilka waa isfahanay, aadaan isu fahnay, waa isfahanay, waa isfahanay, waa isfahanay. Marka oo adi gabadhan aan kaasoo doonaya waxyaalaha ku hay wiilka, waana wiil yara. Marka adigana marka guur waqtigaad maba la joogay, marka waa un adi waa waxba maaha, waa ka hadli doonaa taas.
Haa hooy, waxaas ma ogtahay akhriska markuu dhammaado ka bacdi le waaye.
Haa, may dhib mal, hadda iska sheekaysta bal. Ani waa in ka yar, waa iska soo Guriga iska galaa.
Ay, hooyo. Hay, aada iska yar naso.
Haa, wiilka aniga.
Hay, hooyadii ka sheekehe, waatana hooyadii.
Jagan ku hay wallahi.
Maasha Allah maho.
Haa.
Tar waaye hooyadii waatana.
Bibi kaash waa malayna maamada. Waxaa la weydiinaya arkaaye, anaa dhan waa isku dhex yaacay. Adi kaa muuqata maxaa naagis?
Haa.
Bibi kaash waa wallahi.
Ma kastoo lacagta isku fiicnano.
Hanti kuu filan maayo.
Waxaas ma jecli.
Hanti Kuu filan maysta le dhayo, anaa dhan waa isku dhex yaacay.
Waxaas dhan ma jecli mugtahay ani.
Talo masiib aan leeyahay wallahi. Gabar hooyadeed hadii la isku daro meesha luula kasoo dhalanaa, maasha Allah.
Maxaa sheegaysaa? Maxaa kugu dhacay?
Waxba, waxba.
Ma waaba isla sheekaysatay aan waaba hilmaamtay.
Mayno. Maamada hooyo hadalkayda haddii aad hadalkayda dhigaysa isku dhex celinayno.
Oo.
Mixaan ka dhigaya.
Haya, noo soo dhawaayo guriga mininkaaga waaye. Waa kana guriga, waa baratay maanta kabacdi.
Diyaar waa, insha Allah.
Waa imaani kartaa waqti kasta.
Maamada hooyada taa lambarka maamada iga soo wac, sidaan isku wada barno aan ku wada hadalno, insha Allah.
Anaa kaasoo wacaa insha Allah.
Wallahi biyaha waa ii gashay.
Biyahana ma cabin maxaa?
Wallahi biyaha hadda le maqaayad kasoo baxay, wax soo cunay, caloosh meel appetite ii furan ma laha. Adigoo dab warka appetite way iga xirantee. Insha Allah waa soo wici doonaa, shaqadan sii ordaa, meelaha laigu sugayaa.
Soo dhawaaw he.
Insha Allah. Maamada lamarkeed, maamada inaan la hadlo fiicnaan leedo, ii diidaysa iyada inaan isla fadhiisano oo wada sheekaysan jeclaan lahay.
May, dhib ma laha, anaa hadhow kasoo waca nambarkeeda kusoo dira, WhatsApp kusoo dira adiin rabo.
Insha Allah.
Haya. Soo dhawaaw he.
Insha Allah, waa dhow.
Xaasib.
Hooy, maxaa dharkii weli ma iska bedelin? Maxaa ku dhacay?
Hooyo, weli ma isbedelin, waaba fadhi isaan guriga u galayba.
Haa.
Maba isbedelin, boorsaduna meel iska dhigay, marka waa iska fadhi.
Inaad dharka iska bedeshaan kumaleynaya ma
Guriga waa kaa tagay miyaa?
Haa hooy, waa baxay.
Waxaan rabay guriga lambarkiisa siba, wax baan ka ogaan rabaa.
Hay, ku qor.
Ii qor, wax baan ka ogaan rabaaye, ii qor hooyo.
Hay hooy, waa kana.
Haye, kac marka adiga guriga iga gala ma hadlaa.
Wax dhib maa jira hooy?
May, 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 dhib ma jiro hooyo, waan la hadli rabaa le.
Haye.
Guriga gal hooyo.
Diyaar.
Guriga iska gal, anaa la hadlay. Ana marka wixii aan kula hadlo gabadhan yar, wiilkaas yar, wiilkaas anigaaba iska ama man iska qaat. Gabadhaydu waaba yartay, gabadhan guur ma gaarin, iisa guriga igu keen, anigaaba lacag qaba. Wiilkaas yar aniga waa dhaqaaleyni karaa, waa dhaqaaleyni karaa. Lacagaan siina wiilka, lacagta adduunkaan siina, isagaa igu soo wareega marka dambe gabadhaas la doona. Sug hadda aan waca. Halo, asalaamu calaykum. Waxaa waaye gabadhi hooyadeed, xaasifa hooyadeed. Hooyo, ha idhihiin, waa fiicanahay, see tahay? Guriga ma imaadi kartaa? Guriga? Haa, gurigayga. Haye, had deerta ayaa imaad. Haye, haye, waa ku sugi.
Guriga yar ayaa soo soo gal, soo gal, way furantay gurigii umalayna wiilka midiskiis.
Asalaamu calaykum.
Waalaykum salaam. Soo fadhiiso, soo fadhiiso, intay fadhiiso.
Hooyo, waran bal, ma dhibaa jira?
Nabad, nabad, dhib ma jira, nabad.
Dhib ma jiro?
Maya, dhib ma jiro. See tahay?
Wallahi alxamdulilah.
Waa iska fiican tahay.
Khayr wallahi, meel baan u gaarnay, soo wacdee, dhib inuu jiro Mala soo ordee.
Maya. Markay oo ay dhahday gabadhi wiilka hadduu baxay, ama lambarka ka qaatay wiilka kusoo wacay. Aan dhahay gabadhi wiilka lambarkeeda isii bal, anaa wici rabo, waran ka rabaa.
Haye, dhib ma jiro.
Maya, dhib ma jiro, dhib ma jiro, dhib Ilaahay dhima tuso.
Haye.
Marka hooyo, adi hadda magaalo jooggaada ma haysataa?
Adii wax saas ugu filan ma haystii, waxyaala yar waa haysta.
Marka waxaan rabay arrin yar intaan kau sheego. Arrinta yar ku sheegaan waxaa waaye, lacagaan ku siinaa, lacagaas ku shaqaysat horta waa ku siinaa.
Maasha Allah.
Lacagtaas ku shaqaysana noo dambaysa, lacaga yar oo waxyaala yar ku qabsatid aan ku siinaa. Oo marka oo guriga kirada iyo waxyaalahaskii adi maamo hanti haystaan ahay, hantidaydana marka wiil yar oo igu soo biira tahay, waa intaan ku siiyo ku qasbanahay.
Maasha Allah.
Marka taas ay kula tahay.
Hantida marka maxumee dhinaca gabadha ama igu siisan ama?
Maya, maya hooyo, gabartas gabadh inta iska dhaftaan mara, waa labadeen sheekaysan.
Labadeen.
Saasay kula tahay.
Labadeen.
Say kula tahay saas oo lacag adina lacag waa heli, ogow shaqo lacag waxaas way dhiman lahaa.
Haddii aan gabadhan kasoo tago, hooyada dhil.
Hooy, wiilka macad waaba soo laabatay miya?
Hooyo, wiilku waa war weyn Arrin yara u haaya, marka waa ka duu imaadee.
Meel ma gaarin.
Aawe, waxay shaqada ma gaarin be.
Meel ma gaarin baba, hooyo isoo soo laabtay. Marka hooyo waa isla wada hadalnay.
Waa dhamaysteen ma?
Haa, waa dhamaysanay.
Maasha Allah.
Marka hadda waa hooyo ama u yeeray wiilka, marka hadda waa kan, waana iska sii tegay, iska sii tegay.
Anaa baxaa, insha Allah soo wicin.
Hayo, waa isoo wicina ka.
Hay, insha Allah.
Haye, soo dhawow.
Haye, insha Allah dhow.
Haye.
Hooyo, wiilka arrin yaraan ka lahaay.
Ii hooy.
Waxyaalaha weydinaay dadkooda iyo sida lagugu siin lahay iyo
Hooy, waxaas ma dhawo, maxaa gurida iskaga gelina?
Maya, wixii adigoo intaa sii hubsado, waana moogta waalidaan ahay, waalidna waxaa waaye meesha gabadhiisa uu u socdo waa intuu ogaa.
Haa, waa sax.
Marka ani intaa hadda kaa ogaadaan rabaa wiilkaaga gurigiisa, dadkiisa, dad hanti haysta miya? Anaga dad hanti haystaan ahne.
Hooy, hanti wax ma notrays ma iska daysa dadka hanti lee ka carartaay.
qof hanti Haystaan ahay, gabadhayda qof hantilaan lama rabo. Marka waxaasaan kaa ogaanay.
Oo duniyada moogtahay hanti bis laguma joogo, adi hanti lee iska carartaa.
Ani waxaan rabaa nin hanti leh oo meel ku tugsani kara, ku dhaqaalaysani kara. Gabar yaraad tahay, gabar yar aad tahay, marka ninoo nin matala kula, marka gabadh wiilka waa kaa hubsanay.
Had waa diyaar mahu?
Haa, wiilka waa kaa hubsanay, taas anigu day hubsay, waa kaasoo hubsana weli.
Haye.
Marka saasaa isula soconayna, asagana hadda haab iska taga.
Haye, shaki faraha badan iska daayaya.
May, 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 shaki ma jiro. Ani nin fiican aan kula rabaa oo shaki ma jiro. Hooy, ani waalidaan ahay, marka waalid meel dheer wax ka arkaa.
Haye.
Waalid waxaa la indhihiisa meel dheer ay wax ka arkay. Soo marka, hallo, asalaamu calaykum. Haa, waa aniga, kaali bal guriga imaad, haddeertan waan ku sugi. Haa, haye, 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 inta hadalkay diidayn waaba ogsoonaya, imaad, haye. Waa imaad wiilka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hooyo, hormar.
Barakaatu. Nabad oo fiican hooyo, maxaase ugu dawadaa hadda arrin ku sheegin hooyadan miga dhaftido.
Haye, waran bal.
Nabad waa iska
Hadii inaan la hadlaynay gabadh ma soo dhex gashay?
Haa.
Haye.
Marka anaa hadda arrintan kugu sheegay waaye.
Haye.
Gabadhan waa gabar yar, intaa iska dhaaftid oo gabadhan yar xag iska dhigtid oo arrimihiin anaga meeshaan kasii wadanaan rabaa, see u aragta oo gabadhaan iska dhaaftid, aniga lacagan ku siina, lacagta adduunkan ku siina, lacagta waa ku shaqaysani. Marka ani hooyada hooyo hanti haysata inkastoo ahay, gabadhaydana ani horta waa gabar yar. Marka waxaan rabaa inta iida dhamalaba aan talo qadka ka bixisid, anigaaba hanti haysta.
2 days later. 2 days later.
Galmada iska joogtaan, adin wiil yaraa tahay, aan labadeena aanba labadeena iska sheekaysanaba oo iyada qadkaan ka bixin gabadha yarista eh. Waa aragtaa, ani lacag waa ku siina, lacagtii la dhabaa ka dhargi, lacagtii la dhabaa ka dhargi. Hadalkaas hadal ha kusoo darin, ha ka daba keenin.
Hadalkaas.
Lacagta u xidha gabadha. Waa gabar yar, waxba ma haysato. Waa gabar ani oo biila cunugayga ah oo akhriskeeda xeer maana bixinahay. Marka adi hantida u xidho ama gabadha u xidho, anaa ku dhihi
Hooy, maxaa saan oo adigana gurmaa guriga maad maanta dhan telefoon mu ii qabanaynin?
Hooy, waa af dheertii, kac guri gal, kaca guri gal haddaa imaadeen.
Oo see aa guri kula, hooy?
Hooy, waa af dheertii, guri kac gal, kac. Wiilkaan iska dhaaf, wiilkaan waa isoo salaamay, wuu isoo salaamay, waxba ma jiraan, kac guriga gal.
Wuxuu kusoo salaamana kan shaydaan waa haa kan waa dila.
Eh, maya, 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 wiilka gacanta u qaadin, wiilka.
Walaa hooy, gal adiga.
Wiilka gacanta u qaadin. Hooy, joog, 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 dhaaf, dhaaf.
Hadda dhawaa imaada.
Supal.
Hadda dhawaa imaada.
Maya, wiilka gacanta u qaadin.
Waxaan maqlay, maxaa dhigtay oo maqlay?
Maana.
Waa af dheer, waa af dheer. Guriga aad adiga waalidkaa soo mihin, aniga ii talina.
Hooy, fiiri.
Ani waalidkaan ahay, iima talinaysa, anaa ku talina moogi ka adigana.
Marka ay dhehayso waaba isku ogaay nambarkiisa isi iyo waalidiintiisaan wax ka confirm garayn rabaa iyo
May, may, Kaa guri gal. Gabargay, gabargay waa af dheerta, gabargay waa af dheerta. Allana gabadhaan afka dheer misaan yeela, waa anigaa ku dhalay, aniga hadal igu soo celin, waxaas ma jirto. Kaa guri gal, guri gal, marka iska bedel wax cun. Gabadhaan, gabadhaan way dhibtay, gabadhaan way dhibtay, gabadhaan afka dheer, gabadhaan maxaa anuun afaarihay ku jirta. Wiilka yar.